Degmada Xagal ayaa waxay ka mid ahay deegaanada ay roobabka gugu ay ka curteen, islamarkaasina ay ka da'een roobabka waaweyn toddobaadkan aynu soo dhaafnay. Waxaa ku soo rogmaday daadad xooggan oo ka soo jabay buuraha silsiladda Golis oo dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Xagal oo 90 kilomitir iyaduna kaga beegan magaalada Berbera dhinaca bari. Daadadkan ayaa waxay fatahaado ay gaarsiiyeen guryaha ay dadku deganaayeen iyo sidoo kale gudaha magaalada oo ay galeen. Dad ayaa ku barakacay, guryo ayaa ku dumay. Gudoomiyaha degmada Xagal Yuusuf Axmed Hungul iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolka Saaxil Salebaan Maxamuud Aadan oo iyaguna maanta la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warramay khasaaraha ka dhashay roobabkan ka da'ay deegaanka Xagal 20kii bishan aynu ku jirno.
Taasoo ku saabsan degmada Xagal. Marka hore waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, roobkii baa inoo da'ay. Abaar baa muddo dheer inagu raagtay, iminkan roobkii baa da'ay. Roobku maasha Alle wuxuu biyo fara badan ayuu dee soo dhacayay. Halkaa iminka wax laga qoday, dee harooyin baa laga qoday iyo dhaamam socday, iyagaan daadba soo gelin buu dusha ka buuxiyey. Biyuhu quwadda ka soo dhacaysay cirka xooggeeda markaad eegto. Markaa waa kan dee biriijadii oo dhan wax yeelay. Anuu kale faruug baan maalintii waan dul marayay, uu garaacayay. Marka waa horta nimcadaas, laakiin dee nimcadii baa kolley dhibaatadeeday leedahay oo marka ay wax soo gaadhaan dadka mar walba waa la qaylinaya. Marka hore degmada Xagal intaan anigu markhaatiga ka ahay ilaa 3 jeer baanu cagaf geyn, maayarka iyo gruub kale oo aan ka mid ahay oo la socday, aanu moosas u samayno kala dambeeya, weliba qaar meel dheer laga sameeyey. Hase yeeshee roobkan da'ay mid aada u laxaad weyn buu ahaa. Wax walba uu soo jabsaday, dhinac walbana wuu kaga yimi, dhinac kasta wuu kaga yimi, laakiin wax nafa wax ma yeelin, guryuhu dumiyena wax laga soo kaban karo. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar haddaanu dad iyo dunyaba maanta aanu halkaa wax ku yeelin. Waxaana wanaagsan dee kolley sidaan ogahay maayarku halkanuu ka baxay oo meeshuu tegay oo si uu usoo xaqiijiyo. Warkiina wuu keenay, gobolkana wuu gudbiyey, sidaa uu sheegay dee meel walba waa loo gudbiyey. Dadka degmada waxaan u sheegaynaa dee iyaguna inay ka diyaar garoobaan oo wixii taalkooda ay ka diyaar garoobaan oo burcooyinkiiyo dee laga gurtoba markay arkaan roob xoog loo soo socda.
War baanu waxaan warkaanu si bixinayaa waxa weeye, daadad baa kusoo rogmaday bisha 20-keedii Xagal, degmada Xagal. Daadadkaasoo aada iyo aada iyo aada u badnaa, dhibaatana gaadhsiiyey magaalada. Halkan aan joogay markii daadadkaasi ay dhaceen, waan ku baxay, barasaabkaan wada hadalnay, waan baxay, waan qiimeyn baan kusoo samaynay, waanu ka soo noqday. Cidday qusaysay iyo haadihii sida Bisha Cas iyo hay'adihii wixii ay hay'adaha qusaysay iyo hay'adan degaanka qaxoontiga, hay'addan qaxoontiga, aafooyinka, hay'ada aada u badan baanu gaadhsiinay, qoraal gaadhsiinay anigiyo barasaabka iyo gobolka, xoghayaha iyo gobolkaba. Weli dee wax noogamay soo jawaabin, waananu sugaynaa insha Allahu tacaala haddii idanka Ilaahay ka dhigo inay si deg dega uga soo jawaabaan. Waxaa ka mid dhibaatooyinka ka dhacay ka mid ah weli aanu cabsi ka qabno taa hore, ilaa 238 qoys buu guryahoodii galay, waxna uu u geystay, wuxuu raashin ka qooyey iyo wuxuu maryihii ka qaatay, wuxuu kabihii ka qaatay iyo wuxuu ka dumiyeba, iyadoo aan guryuhu isu wada dee dhigmayna, qaarba nooc ahaayeen, qaar guryo wanaagsan oo dee si wanaagsan u dhisan ahaayeen, qaarra waaba iyo buulal ay ahaayeen, nooc walba ay lahaayeen. Cabsida iminka aanu qabnaa waxa weeye in daadad dambe ay yimaadaan oo xilliyadii roobabkii dee xaggii hore inu kaga jiraa, xilligii uu di'i jiray aynu rajaynayna inuu inoo doo, daadad dambe oo badanina inay soo rogbadaan baanu cabsi weyn ka qabnaa. 8 tog baa soo gala magaalada Berbera, magaalada Xagal, degmada Xagal 8 tog baa soo gala, 8-daa tog baa soo gala. Hadday isa soo raacaan dhibaatooyin aada u ba'an bay u geystaan. Waxaan leenahay ciddaan waraaqaha u qoray ee gaadhsiinay waraaqaha, Aad iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa in si deg deg ah uga soo jawaabtaan si aanu hawshii dadkii waxna moos ugu moosno, waxna uga raro aagagii ay joogeen oo meel aanu isleenahay way kaga badbaadayaan aanu gaadhsiino. Intaa waxaa ii raaca, moos bay u baahan yihiin iminka laga mooso, meelo badan la mooso oo dib loo xidho sida aanay sidii hore oo kale u dhicin, waayo dhulkuu soo jeexay boholaha ka samaystay buu dee iminkana haddii raxmad badan oo dambe dacdo uu soo maraya. Dowladda hoose lafteeda oo wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso waanu gaadhsiinay, iyagana qoraalka waan gaadhsiiyey, iyagana laftooda waan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay si deg dega uga soo jawaabaan. Warar meelaha ka baxayo yaro kutiri kuteerana waxaan leeyahay loo dheg taagin ama cid aan u qalmin oo la waraysto oo aan xogagaal ka ahayn degmada, xogagaal u ahayn in wararka laga qaato.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.